Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Puntland oo ka hortimid muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya, kuna baaqday in dib loogu laabto wadahadalka. Golaha Amniga ee Midowga Afrika oo maanta shir deg dega ka yeelanaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Madasha Badbaadada Qaranka ah oo warqadda qoraala u dirtay Golaha Amniga ee Midowga Afrika. Faahfaahin dheeri ah oo laga helaya mid ka mid ah golaha deegaanka degmada Warshiiq oo xalay Muqdisho lagu dilay. Isku socodkii gaadiidka ee magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo dib loo bilaabay kadib markii la xaliyey khilaafkii jiray. Degmada Kaxda oo guul ka gaartay dhigeedii Dharkenley kadib tartan ku dhex maray barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Dibaddana waxaa ka mid ah Daalibaan oo weerartay hotel uu deganaa safiirka Jeena ee dalka Bakistan, iyo 12 qof oo lagu dilay weerar ka dhacay Koongada Dimuqraadiga.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 22 Abriil sannadda 2021-ka. Warka Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Cali Suxayf ayaa diyaarla.
Xasan Maxamed Aweys, mahadsanida. Aan ku bilowno, maamulka Puntland ayaa ka horyimid muddo kororsiga loo sameeyey hay'adaha dowladda, waxayna maamulka Puntland ay ku baaqeen in dib loogu soo laabto wadahadalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
War qoraal oo ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxay si cad uga soo horjeesadeen muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen hay-adaha dowladda. Maamulka Puntland ma aqoonsana tallaabada sharci darrada ahayd ee golaha shacabka ku meelmariyey waxa ay ugu yeereen xeerka jeehinta doorashada iyo muddo kororsiga hay-adaha federaalka ee dastuuriga ah ee dowladda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay. Puntland ayaa ku baaqday si deg deg ah dib loogu laabto miiska wadahadalka si loo dhammaystiro heshiiskii 17-ka Sebtembar ee sanadka 2020 ay madaxda Soomaalida ku heshiiyeen magaalada Muqdisho. Puntland waxay ugu baaqaysaa saxiixiyaasha heshiiskii 17-ka Sebtembar ee sanadka 2020, saamilada siyaasadeed iyo wakiilada beesha caalamka iyo daneeyayaasha horumarka Soomaaliya in miiska wadahadalka lagu soo noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan si loo soo afjaro xaaladda hubinti la'aanta dowladeed, si looga hortago qalqal amni iyo burburka dowladnimada, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka. Qoraalka maamulka Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay inay soo dhoweynayaan cid walboo door dhexdhexaadinaha ka qaadanayso in dib ay u wada hadlaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Ugu dambeyn, Puntland ayaa ku goodisay haddii aan dib loogu soo laaban waayo miiska wadahadalka ay qaadan doonto tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo masiirka dowladnimada iyo danaha gaar ahaaneed ee maamulka iyo shacabka Puntland, sida hadalka loo dhigay. Tan iyo markii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyeen xeerka jihinta doorashada Soomaaliya, islamarkaana muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa ka hor yimid midooda musharaxiinta mucaaradka, xubnaha beesha caalamka, maamulada Puntland, Jubbaland iyo ururada bulshada rayidka, iyadoona dalka uu galay xaalad hubinti la'aan ah. Lama oga in tallaabadan ay qaadan doonto dowladda Soomaaliya iyo sida ay ugu falcelin doonto go'aanka ka soo baxay maamulka Puntland.
Sida warkan soo socda uu ku faahfaahin doono waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen, Golaha Amniga ee Midowga Afrika ayaa maanta shir degdega ka yeelanaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Waxaa maanta la filayaa in Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ay shir deg dega ka yeeshaan ismarwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya iyo xaaladda cakiran uu xilligan dalka marayo. Sida ay sheegayaan wararka, Midowda Afrika ayaa qaadan doonta door hogaamineed oo ku aadan xal u helidda jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan. Midowda Afrika ayaa lagu wadaa inuu soo magacaabo ergey cusub oo dhexdhexaadiya dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Shirka Midowda Afrika ayaa markuu soo dhammaado waxaa la filayaa inay warmurtiyeed ka soo saaraan marxaladda siyaasadeed ee xilligan uu dalka marayo. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha Koonga ka dalbaday inuu dhexdhexaadiyo mucaaradkii dowladda.
Isla wararka Golaha Amniga ee Midowga Afrika ayaan ku guda jirnaaye, Madasha Badbaadada Qaranka ayaa warqad cabasho ah waxay u direen Golaha Amniga ee Midowga Afrika, waxayna Madasha Badbaadada Qaranka ay warqadooda ay ku sheegeen in walaac xooggan ay ka muujinayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka warramaya.
Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliya ayaa warqad qoraal ah ay u direen madaxa shir guddoonka Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Maxamed Idriis Faarax.
Waxa ay uga muujiyeen cabasho ay kaga yihiin waqti kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya. Warqadan ayaa loo diray safaaradda Jabuuti ee Itoobiya, waxaana Golaha Badbaado Qaran ee Soomaaliya ay ku wargeliyeen guddoomiyaha Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika sida ay uga walaacsan yihiin xaaladda hadda ay marayso Soomaaliya, waxaana ay soo dhoweeyeen dadaalada Midowga Afrika oo uu ku bixinayo sidii xal arrimaha taagan looga gaari lahaa. Qoraalka Golaha Badbaado Qaran ee Soomaaliya ay u direen Ambasador Maxamed Idriis Faarax ayay ku sheegeen in Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ay ka hor yimaadaan waqti kordhinta baarlamaanka ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, ayna tallaabo ka qaadaan kuwii falka ku kacay. Qoraalkoodii sidoo kale waxaa ku jiray in ay wax weliba ay diyaara u yihiin oo miiska wadahadalka lagu dhammaynayo, balse siyaasadda Soomaaliya uu isku keli yeelay hal qof oo ay ula jeedeen madaxweyne Farmaajo. Madasha ayaa soo jeedisay in ay soo dhoweynayaan wadahadal weliba oo lagu gaarayo in lagu meelmariyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, ayna kasoo horjeedaan in wadahadalladaasi lagu soo lifaaqo waqti kordhinta hay-adaha dowladda loo sameeyey. Saamileyda waa in laga qaybgeliya, ayay ku dareen warkoodii ay soo saareen. Soomaaliya dhinaca garsoorka ayay tilmaameen mid weli dib u dhis uu ku socdo, sidaa darteedna Midowga Afrika iyo beesha caalamka ay ka rajeynayaan in Soomaaliya meelahaasi laga taageero. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midoobeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa fariin noocani oo kale ah u diray 2 maalmood ka hor Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo ka shirayay xaaladda Soomaaliya. Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ayaa maanta waxa ay shir ay ka yeelanayaan arrimaha Soomaaliya, iyadoo Midowga Afrika uu qaadan doono door hogaamineed oo ku saabsan xal u helidda xaaladda cakiran ee siyaasadda dalka.
Xasan, mahadsanida. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helaya mid ka mid ah golaha deegaanka degmada Warshiikh oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad.
Koox hubeysan ayaa xalay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxay ku dileen Cabdiraxmaan Kamaal oo ka mid ahaa mudanayaasha ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Kamaal Shiiqi lagu dilay xaafadda Siliga Ameerikaanka ee degmada Wadajir. Dilka xildhibaanka oo ay ka dambeeyeen rag hubeysan ayaa markii dambe waxaa u suurta gashay inay ka baxsaan goobta uu falka ka dhacay. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa tegay goobta uu dilka ka dhacay, isla markaana halkaasi waxay ka soo qaadeen markii dambe meydka marxuumka, iyaga oona markii dambe sidoo kale halkaasi ka sameeyey baaritaan lagu baadigoobayo kooxdii falkaasi geysatay, inkastoo aan la sheegin dad ay usoo qabteen dhacdadan. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa sii xumaanayay labadii maalmood ee u dambeysay, iyada oona shalay ugu dambeysay qeybo ka mid ah degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda lagu garaacay madaafiic ka soo dhacday qeybo ka mid ah Muqdisho, iyo weliba sidoo kale halka maalin ka horna lagu dilay degmada Dayniile guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha siyaasadda ee degmada Dayniile ee gobolkan.
Isku socodka gaadiidka ee magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ayaa dib u bilowday kadib markii la xalliyey khilaafkii jiray. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo warramay.
Kadib markii 4 cisho ay hakad galeen isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho, ayaa haatan waxaa dib u bilowday isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho, kadib markii gaadiidleyda ay ka cawdeen isbaarooyin xaddhaaf ah oo lasoo dhigay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulan ay yeesheen darawliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laisla gartay in ay shaqada dib u bilaabaan darawliinta ka shaqaysa magaalada Jowhar iyo Muqdisho, inta badan la xalinayo cabashada ay muujiyeen oo ku aadan isbaarooyinka xaddhaafka ee lasoo dhigay degmada Balcad. Mid ka mid ah ragga ka shaqaysta gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaa sheegay in 4tii cisho ee lasoo dhaafay wax gaadiid aysan ka bixin magaalada Jowhar ay saameyn ku yeelatay shaqadooda, taasoo inta badan uu tilmaamay inuu haatan si aada usoo dhaweynayo gaadiidkii ka shaqaynayay Muqdisho oo ay haatan bilaabeen in ay iskaga kala gooshaan magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho.
Anaga naftigeena gaarida oo loodaan beri xayrantay saameynay nagu yeelatay, ilaa waan ka shaqaysanayni gaarida, waa dhaqayni. Amar waxaa jira inaa gaari dhaqnayn hatee mabaxay boosajada ma dhigaa ina dhaho oo baabuurta dhan daboo loo qabto. Annaga naftiga waa ku nool ka qaraabanayni. Maanta kun afar baamuuda aan maadaama oo gaarida dib loo fasaxay oo maanta bilaawdan shaqadooda, anagana beri shaqa bilaabayno oo shaqaysanayno, dhaqoowe dib u dhaqayno oo dib oo xamaaligayno soo dhacsanayno oo gurigeyna biilkayna qutulyoonkayna aadaan usoo dhaweynayna, waana faraxsannaha. Ilaahay khayraa ka dhigo.
Dhowr jeer ayaa darawaliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho ay shaqo joojin sameeyeen, taasoo ay ka cawdaan mar walba isbaarooyin Xad dhaaf oo lasoo dhigay inta u dhexaysa degmada Jowhar iyo Balcad. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Degmada Kaxda ayaa guul ka gaartay dhigeeda Dharkenley kadib tartan ku dhex maray barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Waxaa xalay la amba qaaday is-aragga labaad ee wareega koowaad barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabato degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka Kaxda iyo Dharkiinle oo ka tirsan gruubka E ayaana daafuray is-aragga labaad ee wareega koowaad barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Labada degmo ayaana xalay soo bandhigay ciyaar heerkeedu sareeyey, aadna diyaargarowgoodu ugu muuqday labada degmo. Tartanka oo soo gaaray meelihii ugu xiisaha badnaa ayaa waxaa iska kaashanaya tibintiisa Raadiyo Kulmiye Asal 24, halka su-aalaha tartankan ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Sidoo kalena tartanka sanadkan waxaa taabagelinaysa shirkadda duulimaadada diyaaradaha ee Halla Airlines. Kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye oo iyagana dhankooda shumaca u shidaya tartanka ayaa waxa ay soo bandhigeen.
Abtiga xaaskiis maxay ku tahay?
Habarta.
Hadday dhimatay dumaanaya.
Hadday dhimato maa kamid. Burhaano mar dambe haddaa salaamu calaykum dhaho 10 jeer iska fiiriyaa. Ee saas waay.
Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqayay natiijada labada degme ay la kala yimaadeen.
Waxaa la weydiiyey degmada Kaxda toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal ee degmada Kaxda la weydiiyey waxay si saxan u garteen shan ka mid ah, wax ka faa'iideysi aana maysan helin, saa darteed waxay qaateen dhibco gaaraya 10 dhibcood. Isla degmada Dharkenley ayadana waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay si saxan u garatay laba su-aal, wax ka faa'iideysi ahna maysan helin, sidaa darteed waxay qaadatay dhibco gaaraya 4 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobaya ama ku dhammaanayaa degmada Kaxda oo leh 10 dhibcood iyo Dharkenley oo leh 4 dhibcood.
Isla caawa ayaa la filayaa in kulan ka tirsan gruubka A inay isku arkaan degmooyinka kale ah Hodan iyo Holwadaag, kuwaasi oo is aragga labaad ee wareega koowaad kulan ka tirsan wada ciyaari doona.
Warka subax ayaad degeysanaysaan Radio Kulmiye idinkaga imaanaya. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lala beegsaday hotel kuwa raaxada oo ku yaala magaalada Kuwait ee dalka Bakistan ayaa waxaa ku dhintay afar qof. Weerarkan ayaa waxaa sidoo kale uu dhaawac uu kasoo gaaray 11 qof. Safiirka Shiinaha uu fadhiya dalka Bakistan ayaa la tuhunsan yahay in qaraxan lagula beegsaday meel gawaarida la dhigto oo ku taala hoteelka, sida ay warinayaan wariyaasha warbixintan soo baahiyey. Safiirka ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada Kuweyti ee caasimadda gobolka Baluchistan ee ku taala xuduudda Afghanistan, balse markii uu qaraxa ka dhacay goobta kuma sugnayn. Ugu dambeyntiina warbaahinta dalka Dimuqraadiyadda Congo ayaa sheegtay in koox hubaysan ay waqooyiga waddankaas ay ku dileen 12 qof oo rayid ah. Kooxdaasi ayaa la tilmaamay inay boob iyo dhac kula dhaqaaqeen xarumo ganacsi oo ku yaala tuulooyin dhaca dhinaca waqooyi ee dalkaasi, waxaana ay dab qabadsiiyeen guryo badan. Warkii subaxaad ka dhagaysanaysay Radio Kulmiye waa naga intaa, saaxiibayaal.